والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gudoomiye, adiga tiimkaaga oo aad iyo aad baa mahadsantihiin sida sharafta leh ee qiimaha leh, qaayaha leh noogu soo ajiibteen iyo dhismihii aan yeelnay, iyadoo dee tahay arrin dastuuriya oo hay'adaha dowladda iyo dee ka dhexaysa. Haddii aan kusoo dhawaado su-aasheeda, waa mahadsantihiin. Horta warbixin waafiyaad nasiisay, inkastoo xilli kooban joogtay hay'adda shaqaalaha. Waxaan se ku weydiin lahaa oo keliya su-aashii ugu dambeysay aad jawaabteeda siisay, tiri wax ka soo galaan imika laga shaqaaleysiiyaa shaqa qaran. Waxaa u badan la qoraa sanadkii waa 1500 oo qof. 1500 oo bulshadii reer Somaliland way ka badanta. Sanad walba waxaa ka soo baxa 2000, 3000, 4000 ma 5000 in ka badan jaamacadaha dalka. Maxaa qorshe u haysan dadkaa ka soo baxaya iyo dadka kale reer Somaliland ee gobollada iyo daafahaba jooga? Dee ilaan intanoo kuma koobna shaqaalihii dadkii wax soo baranaya joogay. Maxaa qorshe u haysaan intaa ka badan reer Somaliland intaa shaqaalaysaan? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
In dhammaan la suuliyo waxaa loo yaqaano shaqaalaha kumeel gaadhka, iyada oo la sameeyey madax taabasho, tirakoob iyo hubin dhab ah oo ilaa min degmo ilaa min gobol ka dhacday, taasi oo ay garwadeen ka ahaayeen agaasimayaashan horteeda fadhiyay iyo agaasimayaashii naga maqaniba, oo runtii lagu sugayey, lagu hubinayey arrintaasi. Taasi runtii waxay kor u qaaday laba wax. Kow, in la sugo oo la ogaado nambarka shaqaalaha goobaha wasaaradaha iyo hay'adaha ka shaqeeya, iyo sidoo kale in la hufo oo la kala haadiyo dadkan isdhex huursan ee wasaaradaha jooga, oo runtii la yidhaahdo imtixaan inta laga qaado, la qiimeeyo, markaa la tixgeliyo yacnihii inta la shaqaalaysiinayo. Waxyaabaha kale runtii lagu guulaystay waxaa ka mid ah dib u habeynta qaab dhismeedka shaqo ee wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda, oo runtii ka imanaysa iyaduna dib u habeynta shaqaalaha ee aan wadno. Tusaalahaan, qofka shaqaalaha ah ee wasaarad ka shaqaynaya, waxaa kow aanu sameynaa in wasaaradahan ka caawino qaab dhismeedkooda. Qaab dhismeed markaanu leeyahay waxa weeyaan structure-ka ay yeelanaysa wasaaradda ama hay'addu in la dhiso marka koowaad. Taa marka la dhiso, waxaa ka soo dhex baxaya markaa agaasimayaashii shaqaalahay u baahan yihiin. Shaqaalahaasina dabeetana loo diyaariyo agabkii ay ku shaqayn lahaayeen, ama waxaan loo yaqaano shaqa howleedyada, job descriptionka iyo job specification waxaan loo yaqaano shaqa howleedyada in loo diyaariyo, oo loo diyaariyo markaa TOR-adii ay ku shaqayn lahaayeen, agabkii ay ku shaqayn lahaayeen. Taasina runtii aanu ku guulaysanay inaanu samaynay oo aan dhammaystirnay documentkaas iyo macluumaadkaas oo dhan. Waxyaabaha hay'addu ay qabato waxaa ka mid ah in la siiyo xaqsiin shaqaalaha xuquuqdooda soo dalbada, tusaale ahaan ama iskii shaqada qof uga tegey, ama qof geeriyooday, ama qof runtii isagu waajibaadkii markaa uu shaqada uu lahaa markaa si kale, yacni ama fursad kale uu helay uu uga tegaya. Marka xafiiskuna wuxuu qaabilsan yahay in xogtaa uu kaydiyo oo uu hayo, dhammaanna ay waxyaabahaas oo dhanna ay ka soo baxaan. Xafiiska howlqabadka iyo xaqsiinta shaqaalaha dowladda oo runtii waqti dhow la aasaasay, in waajibaadkaasi uu xil saaran yahay oo arrimahaas oo dhan uu hayo oo number fara badan oo shaqaalaha uu xaqooda siiyo. Waxyaabaha runtii lagu guulaystay waxaa ka mid ah diyaarinta siyaasadda iyo xeerka howlgabka qaranka ama howlgabka shaqaalaha, oo runtii iyaduna ka mid ah waxyaabaha ugu waaweyn ee runtii hiigsiga hay'adda shaqaalaha ay ka mid tahay inay ka midho dhaliso. Xeerkaasi iyo siyaasadaha ka dhalanayaba waa kuwo runtii caawin doona waaxda howlgabka qaranka, oo iyada laftigeedana noo ah waax yacni halbowle ah oo noo xis yacni hawl badan noo qabata. Xeerka shaqaalaha oo runtii dhowaan uu madaxweynuhu